Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hurdada ka kacadaa hurdaysid. Muuqaalkan ma dheereyn doono, wuu kooban yahay biidni Illaahi alkariim. Waan idiin sharaxi doonaa, lianna sharaxaad xitaa aada u fara badan ma u baahno. Waxaa joogaa waa Daarisalaam, khaasatan dhinaca qorax kasoo bax ama gediga Yaaqshiid ee Daarisalaam. Laamiga waxaa ka joognaa balooka saddexaad. Macnaha laamiga inaa intaa laamiga ka tageeno aa idiin soo duubo ama aa kasoo socono muhiim ma ahan. Baloog saddexaad aan laamiga ka joognaa, baloog saddexaad baan mar aan joognaa hadda. Guryahan aa arkaysaan ee dhismaha lagu wado waa laba boos. Laba boosa waxaa laga dhisay afar guri. Qeyb walbo waxaa ka dhisan afar qol, laba musqulood ama saddex musqulood, kushiin, barando, daarad, waxaasoo dhan. Macnaha qeybtan waa qeyb nus waaye, qeybtan kalena nus waaye. Intaan waxay isku yihiin boos. Afka hore waxay ka yihiin 15, gadaalna waxay u yihiin 20. Markii nus iyo nus loo kala qaybiyane, nus walbo cabirkiisu waa 7.5 afka hore ah iyo 20 gadaal ah. Gurigaas waafigaaha kaaga soo baxay. Ha iskaga dhuminin waqtigaaga iyo juhdigaaga wax aadan awoodi karinin. Maanta waxaa ku hor keenay guri dhul aad awoodi kartid. Dhul gurigan maahan horta waxa iibka ah, booskan ku dhegan baa iib ah. Booskan ku dhegan qiimo ahaan wuu jaban yahay marka loo fiiriya laamiga inta uu jiro, laana laamiga se baloog saddexaadaa ka joognaa. Waxaan joognaa weliba Madiina State iyo Saytuun State inta u dhexeyso. Madiinihii Saytuun dhexdoodaa joognaa. Madiinana waxay naga xigtaa gadaal, Saytuunna waxay naga xigtaa horay. Meel dhexbartamaha hoosan taraaraha joognaa, laamigana waa u dhownahay. Okay, waxaa kuu sheegayaa guriga jiingada ah, gurigan villada ah, jiingada ka dambeysa laamigay saarantahay. Macnaha dhulkan ma kaaga baahna inaad dhahdid dhul laamiga ka fog waaye, lug waa dhib, macnaha gaari ma soo geli karo. Warkaas dhan ma kaaga baahna. Booskan lacagta lagu rabo waa $32,000. 32,000aa lagu rabaa. Okay, 32,000 maanta marka aniga maku dhahayay 32,000 la imaaw, waayo booska labada laba nusuu kala noqonayaa. Nus kamida lacagtiisa diyaar waayo, nus ka mid ah lacagtiisa diyaar waayo. Haddii lacag yarna aa haysatay, aadna rajaynaysay inaad Daarusalaam guri ka dhisatid oo aad kiro uga baxayd, maanta qofka nuska kala qaadanayo waa qof diyaar u ah inuu kiro ka xoroobo, isla maalintuu kato maalinta ku xigtana dhismo inuu ka samaysto. Micnaha ma ahan dhulkan aan idiin bandhigayo hadeer oo aan idin leeyahay nusna waa la qaatay, nusna wuu banaan yahay, dhul sii oolaanayo, banaanaasho sii ahaanayo, qof hore ka dhisan rabo waay. Madiina State waa taasaa, booska waa dhex taaganahay. Madiina Statena waa aragteen. Sidoo kale Saytuun Statene way naga horeysaa. Booska marka saa idiin sheegay guryahan camal uu noqonayaa. Laba nus markii loo kala qaybiyo wuxuu noqonayaa guryaha hadda idiin muuqdo oo kaleeto, guri waasaca oo afar qol ah. Caadi Daarusalaam oo dhan inta badan guryaheeda nusnusaa loo dhisaa, way yaqaanaan dadka. Markaa ku yiri marka 32,000 waaye booska, nus boos xisaabso. Nus booska wuxuu noqonayaa 16,000 keliya. 16,000 baa maanta waxaa ku helaysaa laamiga balooga saddexaad ee Daarusalaam, kadiga qorax kasoo bax, dhul ah nusboos ah, cabirkiisu uu yahay 7.5 20, kaaga dhismaya ama lagaaga dhisi karo afar qol. Intaana arkaysaan oo kaleeto waa nus, afar qol, saddex musqulood, kushiin iyo daarad iyo barando intaba kuu noqonaya. 16,000 keliya ku hel. Maanta qofkii aan haysanin lacag badan ma ahan inuu isqasbo. Waxaadan heli karin ha isku wareerin. Waxa aadan heli karin waxaa laga soo qaadaa wax aadan haysanin oo marnaba niyadaada laguma qufulo. Nuskan lacagtiisa diyaaraa laleeyahay. Nuska kalena waxaan rajeynayaa qof baahan sida qofkan hadeertaan diyaarka u ah inuu hore ka dhisto oo kaleeto, asagana u baahnaa meeluu dhisto uu xoriyad ku dareemo, xoriyad macnaha inaa xor ka noqotid kiro. Qof u baahnaa inuu kiro ka xoroobo inuu nuska kala qaato. Xaafadda way dhisan tahay, deriskaaga waa kaasaa, afartas guriyoo kala kacsanaa laga dhisay. Laba booska ku dhegana adig qofkan hadeertaan lacagtiisa haystane nusuu dhisana, adigana nuska kalaa dhisane, waxaaba tihiinbo qoysas dhan oo darisa. Almuhim, muuqaalka ma ugu talagelin inaan idinku dheereeyo. Balooka saddexaad ee laamigaa joognaa, boos waxaan joognaa cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15, ku dhegan guryahan hadda dhismaha lagu wado oo filooyinka ah, boos bannaan hadeertaan ah.
Nus kamida lacagtiisi lahaayo oo 16,000 diyaar ah. 16,000 oo kaleeto qofkii lacag badan aan haysanin, rabayna dhul inuu helo, dhistana weliba uu ka faa-iideysan karo. Anagana aan diyaar unahay inaan kala shaqeyno sida uu ku milki lahaa ama uu ku hanan lahaa dukumiinti ahaan, dhul dukumiintigiisu nadiif yahay, wax walba goof ahaana nadiif ah, magaalada ku dhex yaala, laamigana aan ka fogeyn. Ka faa-iideysa haboon. Waxaa rajeynaya insha Allah bilkariim muuqaalkan qofka uu soo gaaro uu qanciyo. Ilaan aniga hal nus baan hadda hayaa, laba nus ma hayo. Maadaama hal nus aan hayo, in aysan dhicinin aad inaysan imaanin. Dhulku markuu saan oo kaleeto jaanis u yahay amaba qof wax dadka biniaadanka tabartooda qancin karo oo soo jiidan karo markuu dhulku yahay, eedaa ka imaada ah maxaa la iiga horgatay, sababaa aniga aan soo horeeyey. Qofkii ku qanco isla marka cod ha iisoo duubo. Haddaa ka qabo waay, haddaa ka qabtan waaba ka qabtay, anaa u baahan ha yiraahdo. Waa mahadsanti.